Dalka Ruushka ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu kaga jawaabayo cunaqabataynta waddamada reer galbeedku ay ku soo rogeen dalkiisa kadib markii uu ku duulay dalka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in 48 waddan ay ku tilmaantay inay galeen falal ka baxsan saaxiibtinimada oo ay ka mamnuucday qalabka isgaadhsiinta, caafimaadka, gaadiidka, beeraha iyo korontada ee uu dalkeegu u dhoofin jiray. Xayiraadda ayaa socon doonta ilaa dhammaadka sanadkan 2022-ka. Wasaaradda Dhaqaalaha ee dalka Ruushka ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ay ka mid yihiin maraakiibta shisheeye inay ka mamnuucdo dekedaheeda. Dowladaha reer galbeedka ayaa Ruushka saaray cunaqabatayn xooggeedu yahay joojinta iibsashada shidaalka iyo gaaska ee dalkaasi iyo xayiraadda hantida maalqabeennada waddanka Ruushka u dhashay ee loo arko inay xidhiidh dhow la leeyihiin madaxweynaha dalkaasi ee Vladimir Putin. Arbacadii dhoweyd ayaa xukuumadda Ruushku waxa ay meel marisay xeer u muuqda inuu yahay tallaabada koowaad ee Ruushku ku qaramaynayo hantida iyo shirkadaha ka baxsan dalkiisa. Dalka Ruushku waxa uu ku eedeeyey maalqabeennada ajanabiga inay shacabka caadiga ah ee dalkaasi ku abuureen argagax, isla markaana ay khatar geliyeen nolol maalmeedkooga. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.